Saacaddani waa saacad dambe oo habeennimo ah, islamarkaasina uu jiinku istaaran yahay. Wakhtigan kaliisha sideed u waraabisaan magaalada?
Magaalada wuxuu shaqada soo galaa 6da subaxnimo ilaa habeenkaasoo dhan buu shaqaynayaa. 6da subaxnimo kale uu ka baxayaa.
Waxaanu fulinay, Cabdisalaam, waan kuugu dare, barnaamijkii uu madaxweyne xigeenku maalinta dhaweyd uu ka sheegayey ceelashii Geedeeble ee uu lahaa xayawaankana aynu waraabino, yaan biyaha la qaadin useene barakada uga tegine. Tii madaxweyne xigeenkana waanu fulinay. Dararmaanaan la samaynin, laakiin god baanu halkaa ka qodnay. Kaydkaasi ma xidhiidhsanaa, kaydku sidiisa kale uu dhammaystiran yahay, laakiin kaydkaasi halkii uu Gebiley ka geyn lahaa biyaha kuma xidhiidhsanaa, halkii ceelashan lagaga xidhiidhin lahaa ee biyaha ku ridi lahaayeenna kuma xidhiidhsana. Taangi kayda Gebiley ma laha, laakiin taangi waxaa jira marka ay beebabku buuxsamaan biyuhu dib ugu yar noqdaan halkii ay istaagi lahaayeen. Taangigaasina dhaawacyo badan buu leeyahay. Marka 33% iyuu biyo qabtaa, inta kale waa damage. Markaa intii joogtay shaqadii ay qabteenna waanu uga mahadnaqaynaa. Inta iminka taaganna annaga qaban doona, laakiin taangigaasi oo reer ma xidhiidhsano, biyihii Gebilayna biyo ma geyn karo, biyo ku dhici karaana ma jiraan.
Markaa taangiga haddii la xidhiidhiyo ka war?
Taangiga haddii la xidhiidhiyo, culayska taagan 80% ka mid ah ama 85 way degayaan.
Tiim heegana oo habeenkii iyo maalintiiba, maalintii kolley wakhtiga shaqada la shaqaynayo shaqaalihii caadiga loogu talagalay baa ka shaqeeya soo jeeda, habeenkiina tiim heegana ayaa jira, weliba maamulka ugu horreeya.
Markaa taangigana sida ugu dhaqsaha badan wasiirkana waanu ka wada hadalnay, guddoomiyaha gobolkana waanu ka wada hadalnay. Labaduba siday ugu quruxda badnayd bay yidhaahdeen waanu diyaarinaynaa. Weliba badha saabku wuxuu ii sheegay inuu yidhi iminka soo qiimaysa anaa bixinayabe.
Halkan aan ku sugannahay waa Botor, waana barta biyaha laga soo garaaco Botoreed. Haddaba halkan aynu taagannahay biyuhu waxaa laga garaacaa halkan biyahooda waa caasimadda gobolka cagaaran ee Gebiley, Kalabaydh iyo Boqor. Waana ceelkan iga dambeeya ceelka waraabiya intaasoo meelood. Wakhtigu waa kaliil, isla markaasina ay biyuhu yar yihiin, balse shaqaalaha wakaaladda biyaha ee Gebiley oo hadda aannu halkan kula sugannahay qaar ka mid ah ayaa iyagu waxay muujinayaan dadaal badan oo ay ku doonayaan inay ku soo gaadhsiiyaan biyaha deegaannada Boqor, Kalabaydh iyo caasimadda gobolka cagaaran ee Gebiley. Halkan oo hadda ay saacaddu tahay 1dii habeennimo waxaannu kula kulannay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Gebiley, mudane Mustafe Axmed Sheekh Maxamed, oo ka shaqaynaya goobta tan ay waraabuhu ka ciyayo, isla markaasina jiriqaaga iyo dabka oogta loo shitay. Waxaa oogta loo shitay waa sidii biyaha magaalada Gabiley loo soo gaadhsiin lahaa. Halkanna waxaa igula sugan mid ka mid ah shaqaalaha wakaaladda biyaha ee Gebiley. Ee magacaaga?
Jibriil Cabdi Axmed.
Ee saacaddani waa saacad dambe oo habeennimo ah, isla markaasina uu jiinku istaaran yahay. Wakhtigan kaliisha sideed u waraabisaan magaalada?
Magaalada waxaa loo bilaabaa 6da subaxnimo ilaa 6da galabnimo, ilaa 6da subaxnimo ee kale. Qofku wuxuu shaqada soo galaa 6da subaxnimo ilaa habeenkaasoo dhan buu shaqaynayaa. 6da subaxnimo ee kale uu ka baxayaa.
Marka waa 6da ayuu bilaabaya, adigu aad bilaabaysaa shaqada?
Haa.
6da kale aad ka baxaysaa?
6da kaleaan ka baxayaa ee subaxnimo.
Subaxdiina ayaa soo gelaya markaa?
Shaqaale kale ay beddelaya oo soo gelaya. Intaa waxaa la waraabinayaa Gabiley, Boqor, Kalabaydh iyaa biyaha la siinayaa oo wakhti kalena maadaamay tahay.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Gebiley, Mustafe Axmed Sheekh Maxamed. Mustafe, saacaddu waa saacad dambe, halkan aanu kugu soo buuqannay annagoo u kuurgelaynaa inaannu ogaanno biyaha magaalada gaadha wakhtiyada la soo istaadho.
Horta saacaddu waa wakhti dambe oo gelin dambaa. Waxaanan ku guda jirnaa uun waajibaadkaygii shaqe ee lanoo igmaday. Waxaanan ku sugannahay ceelashii Botoreed ee biyaha laga soo garaacayay. Waxaynu ku jirnaa wakhtiyadii kaliisha ugu adkayd oo ah xilligani waa xilligaaynu roobka heli jirno. Kaliishii waynu ka soo baxnay, laakiin kaliishii way dheeraato, roob maynaan helin. Ceelashii waraabin jiray awal magaalada uun waraabin jiray waxay u qaybsameen xoolihii, waxay u qaybsameen xoolihii iyo dadkii iyo xayawaankii. Xataa waxaanu fulinay, Cabdisalaam, waan kuugu dare, barnaamijkii uu madaxweyne xigeenku maalinta dhaweyd uu ka sheegayey ceelashii Geedeeble Ee uu lahaa xayawaankana aynu waraabinoo yaan biyaha la qaadin useene barakada uga tegine. Tii madaxweyne xigeenkana waanu fulinay. Dararmaanaan la samaynin, laakiin god baanu halkaa ka qodnay, beeb yarna waanu ugu weecinay. Isagana waynu soo booqan doonaayo, godkiina wuu buuxaayo. Iminka waraabuhu laydhkeennan inuu ka durka mooyaane waraabihiina wuu cabbayaa. Markaa in yarun baa jirto oo biyahaa dee ballaadha ee xoolihii u baahan yihiin, ee dadkii u baahan yahay, dugaaggii u baahan yahay ayaa culays keenay. Anu maanta labadii duhurnimaan halkan imid. Markii aan soo qadaynay labadii duhurnimaan halkan imid, ilaa wakhtigan oo labadii kale ku dhowna wadankan iigu yimid aad ila taagantihiin. Markaa waxaanu ku guda jirnaa uun dadaalka sidii aanu dad iyo duunyaba aanu u waraabin lahayn. Waxaa taagan halkan shaqaalihii oo aad qayb ka mid a is aragteen oo heegankii guuda caawa ah. Iyagana sidoo kale waxaanu kala war qaadanaynaa heegankii iyaguna magaalada gudaheeda Gabiley oo maynkii aanu waraabinaynaya iyo iyagana heegankii taagan yahay oo saddex meelooda taangiga ay biyuhu ku dhacayaan iyo xaafadaha intaba, xaafadahana waa la maraya. Marka waxaanu doonaynaa marka aanu aragno culayska yaallaanu aragnay in biyo intii ka badan loo baahan yahay oo xoolihii biyo ka badan u baahdeen, maadaama dhulkii kululaaday, xayawaankii biyo intii ka badan u baahdeen, magaaladiina biyo intii ka badan u baahatay. Markaas si aanu u kafargarayno baahiyaha faraha badan ee biyaha, si aanu u buuxinno, waxaanu nimid inaanu annagu isa soo dhex taagno oonu marna la shaqayno. Iminka intaa u dambaysay ee wakhtigu kululaaday ceelasha waan joogaa macaa habeenkii. Waxaan ka tagaa 4ta, 5ta, salaad subax mararka qaar baan holan ku tukanaa. Markaan holan ka tagnana waanu soo qureecannaa, haddana xafiiskaanu galnaa. Marka inta Ilaahay ina siinayo roobna wakhtiga ugu badan waxaanu ku qaadan doonaa halka ceelasha dushooda, maadaama halkii wax laga soo saarayay haddii halkan wax laga geeyo unbay magaaladiina wax helaysaa. Marka awooddayda koobaad waxaan saari doonaa ceelasha dushooda.
Waa saxaad mahadsan tahay. Waxaa halkanna keenay cabashooyin baa yar jira magaalada. Cabashooyinkaasi meelaha qaar waxay leeyihiin ilaa 3 bilood biyo maanaan helin. Meelihii qaar biyo aan heli jirinna way heleen. Maxaa sababa?
Horta Cabdisalaano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Meelaha cabashooyinka soo gudbinaya ee sheegaya 3 bilood inaanay helin, muddo xileedkan joogayba horta 3 bilood may ahayn, waa 2 bilood iyo maalmo. Tii oo ay intaasi jirto haddana waxaa jira meelo aanu gaadhsiinay way jiraan, meelo noo harsanna way jiraan. Imika tusaale ahaan xaafadda 18-ka Mey maalintii aan u tegey, qol dadkii ugu horreeyey ii yimid waxay noo sheegeen inaanay biyo helin muddooyinkii u dambeeyey. Waanu ka hawlgalnay wax yar oo 15% ama 10 mooyaane intoodii kale waanu siinay. Laakiin waxaa saamaynaya mar walba culayskan iyo biyihii, baahidii jirtay iyo biyuhoo kala ballaadhan awgood iyaanu intaana u yar gaadhi weynay. Iyagana toddobaadkan soo socda xataa haddii aanaan roob helin oonu ku kalsoonahay inaanu gaadhsiin doono. Ceelashiina biyo ku filan bay noo leeyihiin, ijiinadii way taagan yihiin, shaqaalihii waa heegan. Anna habeen iyo maalin midna kama seexanayo ilaa inta biyo la wada helayo. Iyadana waxaynu soo yar eegi doonaa halkii dugaagana waynu soo eegi doonaa anu iyagana ugu talagalnay ee madaxweyne xigeenku sheegay. Marka maadaama madaxdii dalka ugu sarraysay ay soo jeediyeen, waxaanu leenahay madaxweyne taana waanu qaadanayo, halkii waraabuu ka cabayeyna waanu samaynayo dugaagu.
Taangigeeda ka warrama, taangiga xagga taangiga.
Taangigu horta taangi waxaa jira, taangi kayda Gabiley ma laha, laakiin taangi waxaa jira marka ay beebabku buuxsamaan biyuhu dib ugu yar noqdaan halkii ay istaagi lahaayeen. Taangigaasina dhaawacyo badan buu leeyahay. Marka 33% iyuu biyo qabtaa, inta kale waa damage. Marka taangigana waynu soo eegi doonaa. Kolley biyaha wuu daadiyaa, wixii ka dambeeya xilliyadan markay gaadho biyaha badankoodu 35% way naga daataan.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu xadhigga ka gooyey kayd halkan ku yaalla, maxaa dhahaa, kantaroorkii hore. Kaydkaasi waa kayd weyn. Marka madaxweynuhuna waa kii furay ee biyaha kusii daynayay aynu arkaynay. Kaydkaasi ma idiin xidhiidhsan yaho, ma shaqeeya isagu?
Kaydkaasi ma xidhiidhsana. Kaydku sidiisa kale uu dhammaystiran yahay, laakiin kaydkaasi halkii uu Gabiley ka geyn lahaa biyaha kuma xidhiidhsana, halkii ceelashan lagaga xidhiidhin lahaa ee biyaha ku ridi lahaayeenna kuma xidhiidhsana. Laakiin kaydkaasi waa kayd laga soo shaqeeyey, waana kayd dhammaystiran oo diyaarsan. Laakiin xidhiidhintii Gabiley lagu xidhiidhinayey iyo xidhiidhintii ceelasha beebabkooda lagu xidhiidhinayay biyuhu ku dhici lahaayeen labadaasiba way ka maqan yihiin. Waananu arkaynay oo watii tiifiyada laga sii daayay tii oo madaxweynuhu biyo ka sii daynayo.
Biyaha intii aad madaxweyne ka sii daysay maa intii kalena sidii bay ugu jiraan baanu leenahay, laakiin shaqada inta harsanna annagaa qaban doona. Xukuumadda horena waanu uga mahadnaqaynaa inay taangigaana dhammaystirtay, laakiin xidhiidhintii harsan tahay. Marka intii joogtay shaqadii ay qabteenna waanu uga mahadnaqaynaa, inta iminka taaganna annagaa qaban doona. Laakiin taangigaasi oo reer ma xidhiidhsano, biyihii Gebilayna biyo ma geyn karo, biyo ku dhici karaana ma jiraan.
Marka taangiga haddii la xidhiidhiyo ka war?
Taangiga haddii la xidhiidhiyo, culayska taagan 80% ka mid ah ama 85 way degayaan. Markaa taangigana sida ugu dhaqsaha badan wasiirkana waanu ka wada hadalnay, guddoomiyaha gobolkana waanu ka wada hadalnay. Labaduba siday ugu quruxda badnayd bay yidhaahdeen waanu diyaarinaynaa. Weliba badha saabku wuxuu ii sheegay inuu yidhi iminka soo qiimaysa anaa bixinayabe. Markaa qiimaynteedina waan ku jirnaa. Wasiirkoonu isaguna dib isku aragnayna wuxuu ii sheegay in bacda Ramadaanta la bilaabayo, imika shuwaalku markuu ina dhaafo isna waa la bilaabaya. Markaa madaxda gobolka iyo wasaaraddana iyagana waan uga mahadnaqayaa sida.
Halkan aynu ku sugannahay iyaduna waa taangigii magaalada Gabiley oo sidaa inoo muuqataa ay biyuhu ka qubanayaan oo soo celiyey saa'idkii, islamarkaasina ay biyuhu ka qubanayaan. Waxaana halkan ku sugan admin financekii wakaaladda biyaha oo isaguna halkan ka shaqaynaya, sida xagga maareeyuhuna ka shaqaynayo botor. Halkan aad ka shaqaynaysaa iminka biyuhu adigan jooga, bal ka waran sida biyuhu magaalada soo gaarayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay taangii Gabiley ee Gabiley u qaybinayay biyaha. Saacadda waa 2dii habeennimo. Waxaa halkan nagu soo boqday saxaafadii gobolka Gabiley. Shaqada horta sidii loogu talagalay way u socotaa. Waxaan waqtigan la soo jeediyey aan halkaa u joognaana waxa weeyaan sidii ay bulshadu biyo u heli lahayd, bulshadu biyaha magaalada u gaadhi lahaayeen, maadaama lagu jiro waqti kaleila oo roobkii uu dib inooga baaqday, roobabkeen filayna weli aanayna soo gaadhin. Haddana insha Allah ay jirto salaad roob dooni. Shaqada horta sida u socotaa waa sidii loogu talagalay. Biyaha wax lasoo bilaabaa subaxdii 8da ilaa iyo 3da galabnimo soolartaa u shaqaysa. Maantana waxaa lasoo bilaabay 3dii galabnimo ayaa lasoo bilaabay ilaa 8dana jiinadaa shaqeeya oo naaftada soo saarta biyaha dambe. Shaqadu sidii loogu talagalay ayay u socotaa. Waxaa jira tiim heegana oo habeenkii iyo maalintiiba, maalintii kolley wakhtiga shaqada la shaqaynayo shaqaalihii caadiga loogu talagalay baa ka shaqeeya soo jeeda. Habeenkiina tiim heegana ayaa jira, weliba maamulka ugu horreeya, maadaama biyo 24-kii saacadoodba loo baahan yahay, maadaama ay yihiin waxaan laga maarmayna kala go'aan aan u baahnayn. Maareeyuhu saad ku soo marteen eed warbixinta hore aad ku soo aragteen wuxuu joogay ceelashii biyaha waqtigii saacaddii biyuhu bilaa.
Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.